Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadaha caalamka. Waxaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa maxay maraakiibta iyo diyaaradaha Turkiga ay ka sameynayaan wadanka Bakistan xilli Bakistan iyo Indiya ay dagaalameen, islamarkaana Indiya ay aada uga caraysan tahay maraakiibtaasi, islamarkaana ay ku tilmaamayso in saanad military iyo qalab casri ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha daroonka ay Turkiga ay keeneen dalka Bakistan. Markaynu si guud u fiirino, Turkiga iyo Bakistan ayaa waxa ay isugu yeeraan walaalo inay yihiin. Waxaa hogaamiyaha ee dalka Bakistan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga ay inta badan ay isugu yeeraan walaal. Dabcan tani waxay xaqiijinaysaa Bakistan in ay xiriir wanaagsan ay la leedahay dalka Turkiga kadib weerarkii argagixiso ee Indiya ka dhacay. Dabcan labadan hogaamiye waa ay wada hadleen. Tusaale ahaan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shabaas Shariif saacado un kadib weerarkii deegaanka Bahalgaram ee gobolka Kashmiir ka dhacay ee jabhadda iska caabinta ee TRF dabcan ay weerarkaasi ay geysatay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa kulankaasi kadib waxa uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay taageerada aan kala go' lahayn ee Turkiga, gaar ahaan arinta gobolka Kashmiir ku saabsan. Turkiga ayaa si joogtaha Bakistan uga taageera arinta Kashmiir oo uu mar walba uu ku celceliyo madaxweyne Erdogan tan iyo 2014kii in Indiya uu ku cambaareynayo una arko weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Bakistan mid madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkaasi Bakistan wax loogu dhimay. Booqashadii ee diyaaradaha ee militariga ee dalka Turkiga ay ku tageen Bakistan dabcan waxay dhalisay hadalhayn badan oo ku saabsan doorka Ankara ee ku aadan xiisada gobolka. Si kastaba ha noqotee, khubarada qaarkood ayaa u arka markabka dagaalka iyo diyaaradaha militariga ee dalka Turkiga ee Bakistan tagay kuwa ayna si caadi ah u yimid marka loo eego sida ay uga midaysan yihiin marka loo eego ee islaamnimada iyo iskaashiga qotada dheer ee xagga difaaca ee Bakistan iyo Indiya. Bakistan waxa ay Turkiga ay kala soo degtay hub iyo rasaas, kuwaas oo qiimahooda uu gaarayo 5.16 bilyan oo doolar keliya sanadkii 2024kii, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay hay-ad u qaabilsan xogaha ganacsiga ee caalamka. Haddaba markabka weyn ee ciidamada iyo diyaaradaha Turkiga ayaa dabcan ee Bakistan ee tagay, gaar ahaan markabka weyn ee Turkiga ayaa waxa uu ku xirtay dekeda ganacsiga ee Karaji, taas oo dabcan hadalhayn badan dhalisay. Ciidamada badda ee wadanka Bakistan ayaa Axaddii si rasmi ah u xaqiijiyey in markabka dagaalka ee TCG Baykada F 512 oo ah nooca ugu casrisan ee ciidamada badda ee Turkiga inuu kusoo xirtay dekeda Karaji. Waxay ku tilmaameen booqasho caadi ah, halka Turkigana uu ugu yeeray in markabkaasi uu si caadi ah uu ugu leexday dekadaasi ee Karaji. Markabkan dagaal ayaa la filayay inuu ku xirnaado Karaji ilaa 7da bishan May, sida wararku ay sheegayaan, laakiin weli ma cadda in maadaama 7da May laga soo gudbay in markabkaasi uu baxay iyo in uu weli uu halka uu joogo. Markabka dagaalka ee Turkiga ayaa kusoo xirtay ee magaaladan Karaaji maalin uun kadib markii safiirka Turkiga uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Shabaas Shariif, waxaana uu u muujiyey midnimada Ankara ee Bakistan. Iyada oo markabkaasu halkaa uu joogo oo aada looga hadlayo ayaa haddana waxaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda wadankaasi yimid diyaaradda ciidamada Turkiga ay leeyihiin ee la yiraahdo C-130. Weliba dhowr xabo oo ka mid ah, ilaa iyo shan diyaaradood ayaa waxay ka degeen garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Bakistan. Kusoo xirashada markabkaasi dagaalka ee TCG Baykata waxay imaatay toddobaad un kadib markii diyaaradihii ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Turkiga ee C-130 ay kasoo kaceen Ankara, islamarkaana Karaaji iyaguna ay yimaadeen, kadibna magaalooyinka kale ay ka degeen. Soo degistaas ayaa waxay kordhisay ama ay kicisay mala awaalka ah in Bakistan ay hesho kaalmo military, iyadoo ay sii kordhiso xiisadii kala dhexeysay India. Diyaaradan ama diyaaradahan C-130 ayaa ah diyaaradaha qaada militariga oo loo isticmaalo in si deg deg ah loogu geeyo ciidamada, qalabka gargaarka biniaadantinimada, waxyaalaha la midkaa. Dhinaca kale, qayb ka mid ah warbaahinta Bakistan waxay sheegayaan in diyaaradan ay siday.
Qalab dagaal, taas oo aan weli la xaqiijin ayna beeniyeen mas-uuliyiinta Turkiga. Qoraalada ee lasoo saaray qaarkood ayaa muujinaya diyaaradan in aysan hub wadin, laakiin dhinac kale waxaa jira warar kale oo macluumaad dhinaca sirdoonka uu sheegaya in saanad ciidan dabcan ay waday. Agaasinka isgaarsiinta ee madaxtooyada wadanka Turkiga ayaa beeniyey wararkaasi sheegaya in hub ay waday, isagoona sheegay in shixnadaasi aysan waxba ka jirin. Diyaaradan xamuulka ah waxa uu yiri waxay ka timid Turkiga waa run, waxay ku degtay Bakistan waa run, laakiin waxay u tagtay buu yiri inay shidaal qaadato, kadibna ay safarkeeda ay sii wadato. Marka waxaa la isweydiinayaa maxaa kusoo beegay xilligan in diyaaradan weyn ee xamuulka ah ee ciidamadu ay leeyihiin inay Bakistan, gaar ahaan Karaaji, kusoo degaan, kadibna ay shidaal qaataan. Kadib waxa uu sheegay diyaaraddaas inay safarkeeda ay sii wadatay, arrintaasoo dabcan keentay hadal hayn kale oo aad u fara badan. Wakaaladda wararka ee ANI la yidhahda ayaa ku warantay in militariga Bakistan ay soo food saartay gabaabsi dhanka keydka rasaasta madaafiicda, waxayna taasi ahayd in loogu keeno qalab iyo weliba saanad ciidan. Waa wanaagsan tahay in la arko buu yidhi in diyaaradda Turkishka ee C-130 ee xamuulka qaada ay timaado wadanka Bakistan, waana calaamad muujinaysa iskaashiga iyo soo dhawaashaha labadaasi wadan. Turkiga ayaa Bakistan waxay ku hubeysay, marka la fiiriya diblomaasiyaddana aad bay uga taageereen qalabka diyaaradaha iyo weliba kuwa kale droonka. Dhinaca difaaca iyo amniga, xiriirka Turkiga iyo Pakistan haddii aynu fiirino, Turkiga iyo Pakistan waxaa ka dhexeeya heshiis iskaashi istaraatiijiyadeed oo adag oo dhinaca difaaca, iskaashiga amniga iyo walaaltinimada dhinaca Islaamka ku tiirsan. Waa sida xiriirada hadda Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya oo kale. Tan iyo 1950-meeyadii heshiisyadan labageesoodka ah sida Ruushka, waa sida heshiiska iskaashiga difaaca ee 1980-kii, waxa uu fududeeyey dhoolatus military oo wadajir ay u sameeyeen Turkiga iyo dabcan Bakistan. Turkiga waxa uu noqday alaab qaybiye muhiim ah oo dhinaca warshadaha hubka iyo waxyaalaha lamidka. Turkiga waxa uu Bakistan uu siiyey hub horumarsan oo ay ku jiraan afar koofiyadaha fasalka ama kuwa dagaalka loo yaqaano ee Milgis PNS, burburyaha PNS Khyber iyo sidoo kale qalab kale oo casri ah. Bakistan waxay isticmaashay dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 iyo diyaaradda Akinci oo dabcan iyaguna guulo waaweyn ee ka gaaray marka loo fiiriyo dagaalkii ugu dambeeyey ee India. Turkiga ayaa horey u casriyeeyey nidaamka difaaca hawada ee Bakistan, diyaaradaha F-16, sida ay sheegeen warbaahinta Turkida. Sanadkii 2021-kii Turkiga iyo Pakistan waxay saxiixeen heshiis difaac oo si wadajir ah ay usoo saarayaan hub casri ah, taasoo dabcan Israa'iil iyo Maraykanka iyo sidoo kale Indiya ay aada u cambaareeyeen. 2024-kii wufuud heer sare ah oo Turkiya ayaa booqday Bakistan si ay u sahmiyaan horumarinta wadajirka ee gantaalada ridada dheer ee hawada ee labadan dowladood ee ka shaqeynayeen. Turkiga waxa uu Islaamabad uu ka taageeray wadaaga xogaha sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo xiisada u dhexeysa India iyo Pakistan ay hadda u muuqato inay mar kale bilaaban karto. Tani waxa ay sidoo kale ay sare u qaadaysaa xiriirkan weyn ee labadan wadan, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan, ka dhexeeya. Israa'iil waxa ay si furan u taageertay Indiya intii dagaalkan uu socday, halka Turkigana uu si furan uu u taageeray Bakistan intii xiisadan hadda jirtay ee ay socotay. Taasi waxay muujinaysaa in Indiya ay had iyo jeer isku halayso marka loo fiiriyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo Faransiiska, halka Bakistan ay isku halayso taageerana ay ka hesho Iiraan, China, Turkiga iyo dowladaha kale ee yaryar ee Carabta qaarkood. Dalalkii Carabta ee la filayey in ay taageeraan oo midnimo ay u muujiyaan wadanka Bakistan ayaa dabcan door dhexdhexaadin ah qaatay ama dhexdhexaadnimo ah qaatay, iyagoo Turkiga oo keliya kusii daayay inuu bannaanka soo istaago. Arrintaas waxay muujinaysaa in hadda Bakistan ay u baahan tahay inay dib ugu noqoto ka xiriirkii asaasiga ah ee ka dhexeeyay dalalka Carabeed qaarkood, taasoo dabcan ay ugu horeyso Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Walow wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ay maalmo kala duwan ay tageen Islaamabad iyo sidoo kale New Delhi, iyagoo halkaasi labada madaxweyne, waa labada ra-iisul wasaare ee Bakistan iyo India, kula soo kulmay. Doorkooda dhexdhexaadin buu ahaa iyo in aysan rabin inay dhinac la saftaan oo dabcan ay kaashadaan oo keliya diblomaasiyadda iyo in laisku soo dhaweeyo labadaasi wadan. Laakiin arrintaasi waxba ma aysan soo kordhin oo Maraykanka ayaa xogo sirdoon helay. Taasna waxay keentay Trump inuu durba uu soo boodo, dhexgalo, una ballanqaado Bakistan iyo Indiya in xiriirkiisa ganacsiga uu xoojin doono, iyagana ay heshiiskaasi xabadoojinta ay qaataan. Laakiin guud ahaanba.
Aad looma saadaalinayo heshiiskaas xabad joojinta inuu sii socon doono, maadaama gobolkan Kashmiir xaaladiisa muddo tobanaan sano ay soo jirtay, ayna adag tahay labadan wadan inay hadda heshiiskaasi xabad joojinta ay kama dambays ay ka dhigaan. Macluumaad kuwan la mid ah ayaan goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Si aysan kuu dhaafin, subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.